Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ta kale, mudane guddoomiye, waxaan yaro soo jeedin lahaa in la caddeeyo muhiimadda hindis sharciyeedkan, bajetkiisa iyo qaabkii loo howlgelin lahaa ama qaabku ku dhammaystirmi lahaa bajetkiisa in la caddeeyo ayaan soo jeedin lahaa, in tiimka noo caddeeyo ama xafiiska hantidhowrka uu caddeeyo mise wasaaradda maaliyadda ay caddeyso. Ta kale, waxaa ka maqan sharci sidiisaba markii la qoraayo ama buug la diyaarinayo ama sharci ha noqoto mise waxa noqoto, waxaa muhiim ah in tusmo uu lahaado. Tusmo sharcigan tusmada waa ka maqan yahay oo waxaa la bilaabay qodobadii keliya la bilaabay. Tusmada faa'iido badanay leedahay. Waxaa laga xulan karaa muhiimadda iyo qaabka sharciyada iyo muhiimadda ay kala leeyihiin ayaa laga xulan karaa. Tusma in lagu caddeeyo ayaan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloon raacsan lahaa lifaaqa sharcigan ee 34-ta in nifaaqaas lagu soo caddeeyo, waayo dib u eegista iyo wax ka beddelka qodobkaas 34aad ee la beddelay inay ku caddaato ayaan jeclaan lahaa, si loo raacsado oo wixii laga beddelay iyo wixii la beddelay loo helo. Hal qodob xataa hadduu yahay, nifaaqaas waa inuu ku caddaada sharciga. Qodobka labaad, ujeeddada sharcigan ee aada uma faahfaahsana, waa la soo koobay. Waxaan jeclaan lahaa faahfaahin ballaaran oo sida ay hadda u qoran tahay mid ka ballaaran, dib u eegista iyo habeynta qodobadaba in ujeeddada ay ku caddaato. Magacaabista faahfaahin geli maayo, sida hadda guddoomiyaha uu sheegay, dooda labaad ayaan geli doonaa, laakiin qodobada 17aad iyo 18aad qaabka magacaabista iyo faritaanada guddiyadaba waxyaabo badan ayaa ku jiro, laakiin doodayda labaad ayaan u dhiganayaa. Qodobka 19aad iyo 20 isku ujeeddo waaye, in la isku milo waaye ee laga dhigo hal qodob. Dhammaantood isku ujeedday u qoran yihiin, laakiin waxaa laga kala dhigay laba qodob. In la israacsho la urursho ayaan jeclaan lahaa. Ta kale, saameynta guud iyo hufnaanta maaliyadeed ee sharcigan qaranka iyo isteedyadaba iyo deeqaha dibadda saameyn see ayuu ku yeelan karaa xafiiskan hantidhowrka sharcigan ama xafiiskaas saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa mabaadi'da guud, in ayadana la jeexjeexo ayaan jeclaan lahaa. Qodobada kale ee ku xusan qodobo badan ayaan dood ka qabnaa, laakiin waxaan u dhigan doonaa akhrinta labaad waqtigay ku habboonaato. Aad iyo aad ayaad u mahadsan.